Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka socdaal shaqo ku tegey gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera, ayaa dhagax dhigay dhismaha haamo kayd shidaal oo laga bineeyey xarunta haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay Somaliland ka maalgelinayso shirkadda Trafigura, taasoo dhaqaalaha ku baxaya uu yahay $50 milyan wejiga koowaad. Waxaana madaarka Berbera ka soo degay wafdi ka socda shirkadda Trafigura oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yimi hirgelinta mashruucan oo manfac weyn ugu fadhiyi doona bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay madal lagu dahafurayey dhagaxdhigga dhismaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, waxaana goobta madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha shirkadda Trafigura, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland, guddoomiyayaal, maareeyaal, agaasimayaal guud, ganacsato iyo madaxda degmada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay madasha. Maareeyaha haamaha shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Ibraahim Cabdi iyo guddoomiyaha shirkadda Trafigura Hadi Haloji ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo manfaca ku duugan ee laga dhaxli doono iyo waxyaabaha ay Somaliland ka wada shaqeeyaan ka shirkad ahaan.
Een u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo juhdi weyn iyo waqti weyn runtii aad ugu bixiyey dhowrkii sannadood u dambeeyey, tallaabo kasta oo la qaadayay la socday oo had iyo jeer u soo jeeday si uu muxuu ahaa nimankaa Trafigura uu u qanciyo in Somaliland ay maal gashadaan. Waan ku guulaysanay maanta, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga Mr. Saajin saaxiibkay oo isaguna sidaas si leeg isaga iyo tiimkii la shaqaynayayba, tiimkii la shaqaynayay si fiican iyaguna muxuu hawshoodii si fiican uga soo baxay, iyo wasiir Sacad qudhiisa oo isla hawl badan ka qaatay mashruucan. Maanta alxamdulilah haddii aanu daha furayno, taana Ilaahay maadii maanta ayn ka qabeelnay shidaal. Markaa taasi waxay usoo waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland.
Trafigura plans to invest $50 million over the next 3 to 5 years, and we see that as the first step towards more investments in the future. Trafigura is one of the largest independent trading and logistics companies around the world. Trafigura's turnover last year was around $300 billion, and Trafigura invests in mining, in pipelines, in terminals, in railroads, and we believe in the Somaliland economy and the potential of the Somaliland economy. We also believe that Somaliland has the ability to become a regional hub, and not only for its own national economy, but also for the countries around it, for example, Ethiopia.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa iftiimiyey horumarka dalka Somaliland ka socda iyo sida ay u mudan tahay inay bulshadu ku mahadiso oo ay garowsato.
Waxa ay maanta u tahay Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Saaxil, farxad bay u tahay inaynu halkan maanta lagu furo ama lagu dhagax dhigo mashruuc aada u ballaadhan oo maalgashi. Somaliland waxay haysaa tubkii horumarka. Magaalada Berberina waxa ay ku taagan tahay tubkii horumarka. Waxaan oo maalgashiya iyo hantida intan leeg iyo horumarka uu dalkani marayo, dee weli qaar baa saluug kaga jira oo wax saluugaya. Kursiguna waxaynu ku tashannay inuu noqdo kursi ka yimaada bulshada oo bulshadu ay beddesho qofka.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta haddii aynu nahay gobolka Saaxil in maanta mashruuca intaa qiimihiisu leegyahay ee ay hirgelinayo kambaniga Trafigura oo la sheegay taqriiban 3 markab ama 4 markab shiidaalkood haamo qaadaya in maanta uu madaxweynuhu inoo dhagax dhigay oo ay maalgelisay kambaniga Trafigura. Maanta cid kasta oo uu kaga jiro hami in ay waddankan madax ka noqoto, in aan qori iyo muxuu ahaayey hanjabaad kursi lagu fuuli karin.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa iska dabamaray ahmiyadda ay mashaariicda noocan ay ugu fadhiyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadooda, waxaanay tilmaameen maraaxilkii uu mashruucani soo maray iyo midhodhalkiisa waxyaabaha laga faa'iidi doono.
Maanta arrintan aanu joogno Aad iyo aad bay anigay farxad gelinaysaa, waayo waxa weeyaan shirkad weyn oo intaa leeg oo caalamka meelo badan ku leh, soo dhiirashada ay ku soo dhiiradeen inay Somaliland maalgashadaan, aad iyo aad baan horta iyaga u mahadnaqaya. Intay shaku maaha Trafigura timaadee, waxaan rajaynaynaa Trafigura in lagu daydo oo foreign investment kale oo fara badani au Somaliland u yimaado. Laakiinse waxa weeyaan dadka Somaliland inay aaminaan horumar in loo baahan yahay. Haddii la aamini waayo wax isku haysanno, cidna inoo iman mayso. Ubadkeennaan ugu talagalnay, waa inaan ubadkeenna u diyaarinno, moog tahay, barwaaqo.
I can say that today is a historic day for Berbera, for Somaliland, and for Trafigura as well. We laid the foundation for a tank this morning, but that's just symbolic. Indeed, we laid the foundation for a long-term partnership between Somaliland and Trafigura. Our vision in Somaliland is to establish a logistics hub, a transit hub, and a transshipment hub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay ahmiyadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhido maalgelinta shirkadda Trafigura oo dhaqaale maaliyadeed ku maalgelinaysa kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayay dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey haamaha kaydka ee qaranka. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga Trafigura ee uu hogaaminayo madaxdoodii u sarraysay ee u yimid inay ka qayb galaan dhagaxdhiggan, maalgeliyaan Somaliland kharash dhan 50 milyan tallaabada u horreysa. Oon aad soo dhoweeyo ambaasadarka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Ambaasadar Daliil, oo ka soo qayb galay xafladdan. Trafigura waxa ay Somaliland u ballan qaadaysaa nabadgelyo, wada shaqaysi wanaagsan iyo horumar inay kala shaqeeyaan, kharashkooda ama dhaqaalahooda iyo dadkooda iyo qalabkooduna ay ammaan ku yihiin Somaliland. Waxaana kuugu daliila ganacsatada Somaliland oo iyaguba aan dhaqaalo yarayn geliyey dalka, iminkana wada ayaa ku markhaatiya. Waxaynu soo dhoweynaynaa cid walba oo maalgelin ku samaynaysa dalkeena.
Madaxweyne Biixi ayaa dul istaagay kobcinta dhaqaalaha iyo kaalinta ganacsatada Somaliland ay ku leeyihiin korriinka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland 32kii sannadood ee u dambeysay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland oo markay iyagu maalgelinta bilaabeen ay xoolo xoog leh oo dhismaa oo shirkada ah geliyeen dalka in ay ku soo dhiiradeen kuwii shisheeyahana ahaa, halkaana ay ka sii wadaan. Waxaan u malaynayaa Xaaji Maxamed Siciid, shirkadda Dahabshiil odaygeedii, inuu joogo halkana waan filayaa, isagaa ka wakiilaan u malanaya. Intii kalena aad iyo aad baanu qarar ahaan iyo mahadbayda ku mahadnaqaynaa haddaad tihiin shirkadaha weyn ee Somaliland, halkaana ka sii wada qarankiina saa u dhisaysaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay isku dubnaanta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta dalku waa nabad, way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinkaa ka mid ah arrimaha ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da ama Gacanlibaah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini'aadam waa ku xidhantay. Markaa mar waloo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanmo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku sameynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland ku abuuraysa ka hortagaysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba Uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay, waana ta aynu iskaga difaaci doonno cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana, iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taasi aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacanno. Taasaanan kula dardaaraya ummadda Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.